Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda abaaraha Soomaaliya, islamarkaana aynu barnaamijkan ku casuunay inay nagala soo qayb galaan xubno ka tirsan guddiga abaaraha qaranka ee u adeega oo ka dhisan Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo nala jooga wasiir hore oo ah wasiirkii beeraha, Mudane Cabdi Axmed Baafo, iyo sidoo kale adeega xubinka Walaal Afuri oo ka shaqeysa dalka Ingiriiska, hay-adaas oo gargaarta dadka, waa Bashiir Musal Ciise Bootaan. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaan si toos ah oo aad ka daawan doontaan shaashada TV-ga, bangiga amaba sanduuqyada aad taageerada ka geysan kartaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ama aan ka baran doonaa sida ay tahay abaarta Soomaaliya, meelaha ay ku dhib badan tahay, sida dadka loo gargaari kara, iyo weliba taariikh ahaan abaarihii Soomaaliya soo maray waqtigii barismaadkii sida loo gargaaray iyo waxyaabihii aan ka baranay iyo sida hadda loola tacaali karo. Wasiir Cabdi iyo Bashiir, kusoo dhawaada.
Aad baad mahadsantahay, Saadiq.
Waxaan jeclaan lahaa, wasiir, kolley Soomaaliya waa iska soo shaqaysay, Bashiirna wax badan waa usoo joogtay. Soomaaliya maaha markii ugu horreysa abaar noocaan ay ka dhacdo. Waxay dadka aada u xasuustaan abaartii waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 70-meeyadii, oo aada loogu ammaano dowladdaasi inay wax weyn iyadoon kaalmo badan helin ay qabatay, oo in dadka lasoo wado oo deegaanadii ay ku dhibaataysneen laga keeno dawaano kaleeto oo biyaha iyo xooluhu ay daaqsin ka heli karaan la keeno. Ka waran qaabkii projectyahaas loo fuliyey oo kale, maxaad ka og tahay oo is leedahay waa ku dayasho ayay mudan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saadiqo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Rajo Television Network fursaddan aad maanta na siiseen stuudiyihiina Nairobi. Waxaan ka mid ahaa aniga dadkii ku tabaaloobay abaartii 73-dii, 74-tii. Markii barnaamijka qeybtiisa labaad loo gudbayo, dejinta la yidhahdo, ayaan waxaan ahayn dadkii soo dejiyaan ahayn. Abaartaas hadda abaar xunoo waxay ahayd Geeska Afrika oo dhan wada qabsatay, maaragtay. Ilaa 250,000 oo qof ayay saameysay Soomaaliya gudaheeda marka la yidhaahdo. Dad way ku dhinteen, laakiin waxay ahayn dad yar bay ahayn marka loo fiiriyo inta dhiman kartay, mataqaanaa, waqtigaasi xaaladdii lagu jiray. Dowladdii markaas taagnayd waxay kasoo baxday waajibaadkii ka saarnaa shacbigeeda ka saarnaa. Waxaa la sameeyey xeryaa la sameeyey, xeryahaasa dadka ay imaanayeen, lagu qaabilayay, oo raashin iyo meelay degaan iyo daawo iyo intaba mataqaanaa la siinay. Dad badan oo maxaan ku rahaa dhakhaatiir ahayo meesha inta loo kaxeeyey xeryahaas ita daawada ka qayb galayay, arday ayagana dejinta ka qayb galay, macnaha abaaraha ka qayb galay, oo qaarkood maxaan ku rahdaa dugsiyada dhiganayeen, qaarna ay ahaayeen jaamacadda ahaayeen ayaa jira meesha tegey. Abaartaasi waxay maxaan ku rahdaa waxaa looga baxay ugu weyn waxay ahayd dowlad garanaysa xilka dadka ka saaran iyo abaabulna la timid ayay ahayd. Saasaana looga baxay, maxaan ku rahdaa. Waxaan isla markiiba abaartii markii dadkii gurmadka loo fidiyey oo maxaan ku rahdaa laga badbaadiyey macluushii iyo gaajadii laga badbaadiyey, waxaa laga fakeray sidii loo horumarin lahaa. Waa tan mashruuca la yidhaahdo dib u dejinta mataqaanaa la keenay, oo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Dujuuma iyo maxaan ku rahdaa Cadale iyo Baraawe iyo la keenay dadkii oo la yidhi dadka nolol ha loo sameeyo. Waa qiyaasi kartaa dad reer guuraa ahaa oo aan weligood ama beer aan arkin ama aan bad arkin, oo farsamo ahaan iyo noloshoodii lagu xiray, maxaan ku rahdaa, inay meeshaas ay ka noolaadaan. Waxaa barnaamij sahlan ma ahayn. Abaartaas Geeska Afrika oo dhan wada qabsatay, dowladdii Etoobiya waxay ku duntay, waxay kasoo bixi weyday waajibkeeda kasoo bixi weyday. Tii Soomaaliyana waxay kasoo baxday waajibkeeda kasoo baxday, dadkeeda gacanta ku qabatay, maaragtay. Marka ilaa iyo haddeertan dadku way xasuusan yihiin, mataqaanaa, dadka maxaan ku rahdaa gurmadka qaybinayay, dadka raashinka qaybinaya, dadka maxaan ku rahdaa caafimaadka gacanta ku hayay, dadka meelaha maxaan ku rahdaa jiifka siinaya, teendhooyinka u dhisayay, gidigood Soomaali bay wada ahaayeen. Hal qof ajnabi ah kuma jirin, maaragtay. Soomaali ayaa, dowlad Soomaaliyeed baa gurmatay, shacbi Soomaaliyeed baa maxaan ku rahdaa la kiciyey, shaqaale Soomaaliyeed baa la kiciyey. Iyagaas waxay ku guuleysteen inay dhimashadii waqtigaasi ay aada u yareeyaan. Haddaad barbar dhigto 2011-kii, Waxaa nooga dhintay 260,000 oo qof baa nooga dhimatay, macnaha rubuc milyan ka badan baa nooga dhimatay maaragtay. Farqiga u dhexeeyana waxay ahayd meelay dowlad ka jirto iyo meelaan dowlad ka jirin maaragtay. Taas waxay ku tusaysaa si kasta oo lagugu soo gurmado adduunyada ay maxaan ku rahdaa bannaan ka yimaadaan, marna ma buuxin karaan kaalinta xukuumad ay leedahay oo shacbigeeda ma taqaannaa waajibkeeda ay gudanayso, marna ma buuxin karaan. Waan u imaan doonaan u malaynaya qaybta labaad abaarta haddeer taagan haddii la yiraahdo.
Waay. Bashiir, adiga maxaas leedahay abaarahaas waqtiga dowladdu ay jirtay waxbaa laga baran karay? Hadda oo aan is leenahay xoogaa yara dowladdu soo inkastoo aan awoodi lahayn, waa lagu dabaqi karaa ama waa looga dageyn karaa aad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Socoto adiga iyo TV-ga RTN, waa mahadsantihiin inaa galabta aad noo yeertaan aniga iyo Baafo walaalkii. Aniga nasiib waxaan u lahaa inaan goobjoog ahaa danwadaagtii Cadale, soo dejintii dadkii abaaraha ay saameeyeen. Waxaan joogay Jowhar, guddoonka waxbarashada. Waxaan xasuustaa guddoomiye kasta oo gobolka Shabeellada Dhexe ka ahaa guddoomiye, ama gaadiid ha noqoto ama boliis ha noqoto ama military ha noqdo ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ka noqdaan, guddoomiye kasta dowladda waxay ku amartay inuu Cadalo tago, ka qayb galo soo dhaweynta dadka tabaalaysan ee abaaraha saameeyeen oo loo soo raray Cadale. Dadweynaha Cadale waxay ka qayb galeen soo dhaweyntii. Waxaan arkay teendhooyin la dhisayo, waxaan arkay vaccination oo cirbadihii dadka lagu durayo, waxaan arkay caanihii oo la keenayo, waxaan arkay kabo dadkii loo keenayo oo wasaaradda hargaha iyo saamaha yani waxaan arkay dal magaalo dhan oo loo dhisay dad oo tabaalaysan oo rafaad badan kama muuqanin. Badankood waa dadkii la badbaadinayay, waxaa arigooda ay wateen, aqaladooda ay wateen, diyaaradihii Hercule la dhahay oo Ruushka. Hal qof oo ajnabi ah aniga kuma arkin kaamka. Maxaan ka baran karnaa? Waa su'aal. Waxaan ka baran karnaa taariikh ahaan inaan ogaano wixii dhacay, laakiin xaaladda hadda oo dhulka taallo way ka duwan tahay tii hore. Waxaa jira qaybo ka mid ah dalka oo dowladdu aysan xukumin ama aysan access u lahayn. Aniga kula hadlayo xilliga Ramadaanka markaan qaybinayna sadaqada, kaash u qaybinayna, waxaa jira meelo aan lacagteena aysan gaari karin, sababtoo ammaankeeda meesha ma wanaagsana. Marka maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa keliya wixii dhacay inaan ogaano, laakiin maxaa dhici doona in the future, mustaqbalka dhici doona? Hadda xaaladdu waxay taagan tahay dhimasho 6 malyan dad ku dhow ayaa dhiman doona mar dhow. Dadkaas marka yaa u maqan? Lacagaha ka imaanaya dibadda waxay imaan doonaan iyagoo oo aana booro ah ama badar dhacay. Markay yimaadaana roobaa noo imaanaa. Marka cyclekaas waa galnaa. 10kii sano u dambeysay Soomaaliya waxay ku sugneed dhimasho iyo nolol qarka u saarneed. Hadda marka waxay taagan tahay guddigan u istaagay inay abaaraha taakulayaan, lacagaha annaga jeebkeena ku jirno inaan ku aamino iyaka, u shubno si deg deg ah, hadda u shubno annagoon qof kale u marin, ay ku shaqeeyaan. Aniga yani ma garan karo sidii wax loogu qaban lahaa, laakiin already waxay leeyihiin experience.
Waay, Habka wax loo qabanayo guddiga qaranka u shaqeyn doono oo wasiirku ka mid ahaa waa u soo laabanayna.
10 sano ay shaqeynayaan.
Wasiir, macnaha maxaa laga baran karaa markaan leenahay dadka ka shaqeynaya waqtigaas? Waxaa tiri waxaa ku jira arday, marka qaar waxaa la sheegaya inay ciidamada laftirkooda ka mid ahaayeen. Ma laga faa'iideysan karaa mar kale meelaha qaar ciidamada inay iyagu xataa geeyaan oo ay dowladda kala shaqeeyaan oo guddiga ay la shaqeeyaan oo ardaydii xataa volunteer inay si maaragtay tabarucaada ardayda laftirkooda inay ka qayb qaataan, laga qayb geliyo oo guddiga qaranka ay la shaqeeyaan?
Wallahi horta hadda waxaan haddaad fiiriso dhibaatadii jirta, haddaad fiiriso dhibaato yar maaha. Abaarta hadda taagan oo 2016-ka, 17-ka waxay abaarihii baryaha kan dambe dhacaya kaga duwan tahay, laga soo bilaabo sagaashameeyadii laga soo bilaabo, waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaa dhici jirtay in gobollo qaar ay ku habsato, kuwa kalena ay fiican yihiin oo mataqaana waa loo soo gurman jiray. Tan gobol ka badbaadin ma jiro. Yani markaad fiiriso gobol kasta waxaa ku furan dhibaato abaarta ay la timid oo dadkii mataqaana haysata. Marka dadka iyagaaba qof kasta wuxuu mashquul ku yahay intii la joogtay inay mataqaana wax u qabtaan. Waxaa ha sorry, marka yani haddii hadda aad aragto dhibka xoogga loo dhacay, saan hadda aytaan sheegay, ilaa maantada tan dhimashadu waa nagu yarta, alxamdulilah, waa wax un fara ku tiris oo dhimasho hadda badan ma dhicin. Sababta ugu weynayna u dhicinna waxay tahay Shacabka Soomaaliyeed waa isu gurmadeen meel kasta. Waa la orda. Haddaad aragto mataqaana Boosaasaad waxaad arkaysay iskoolaadkii ardadii joogtay wax iska aruurisay oo maxaan ku rahdaa uu ku deeqaysay mataqaana wax soo diray. Ardadii baa ka qayb galay, oday dhaqameedyadii baa ka qayb galay, culimadii baa ka qayb gashay, ganacsatadii baa ka qayb gashay, qurba joogii. Soomaaliya meel kasta waa laysu gurmaday haddeertaan. Qof walbaba tuuladiibu ka soo jeeday iyo deegaankii iyo waxa weeye culays dheeraadana waa kaga yimid, dad u yaqaanana waa jiraan. Intaas waxbaa socda ma taqaannaa. Guddigeena qaranka marka ay wuxuu kaalmo u yahay howlahaas dadka ay wadaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka jazeeyo dadaalkaas dadka ay wadaan. Qaarkoodna fardi fardi, shaqshaqsi bay u wadaan, dadka qaarna way is aruursadeen, waxbay taraan. Howlahaasoo dhan waa howlaha dadkeena ay ku badbaadeen. Ilaah baana ka abaalmarin doona. Fii sabiilillaahi baa wax loogu aruurinayay. Inay bataan dadka wax aruurinaya aaday u fiican tahay. Maxaa jira intaasoo dhan waa dadaal dadkao dhan ay wada kaceen wax raadinayeen. Laakiin waxaa iyadana meesha ku jira in lays ilaaliyo oo dadka la xasuusiyo waxa loo shaqeynaya waa aakhira wey. Markaad wax siinayso walaalkaa baad badbaadinaysaa, laakiin wax hadda kuu soo noqonaya maan, waa waxaad hormarsanayso Ilaahay oo kaa jaasin doona ma taqaannaa. Marka magac xumo iyayna qofna raacin, yaan wixii la soo aruuriyey meel kaleeta ayna aadin, maxaan ku rahdaa, yaan lagu takrifalin. Waqtigan ma ahan waqtigii maxaan ku rahdaa qofka uu hunguriyeyn lahaa dadkan waxooda inuu qaato ma taqaannaa. Annaga waxaan leenahay marka guddiga wuxuu daboolayaa hadduu Ilaah yidhaahdo gaari doonaa meelaha qoysaska iyo tuulooyinka ay ka soo jeedeen dadka ay siiyeen maahane, dadka kaleeto ayaan wada gaarsiinayna. Dalkao dhan aan rabnaa inaan wada gaarsiino. Sidan aan hadayto aan ka sheekeysanayna ilaa iyo haddeertan waxaan gacanteena soo gashay 950 meelahaasaan soo gashay maarata. Waxaan ku dhownaa milyankii baan ku dhownaa. Waxaan hadda qaybinay 150 baan waxaan siinay guddiyada abaaraha ee dowlad goboleedyada ayaan u dirnay maarata. Ayagaasaan rabnaa marka ayagaana gacanta aan u gelinay. Annaga ma aanan dhihin raashin ku gada, biyo ku qaybiya. Waxaan u deynay taladaas ayagaan u deynay ma taqaannaa. Waa awood aan awooddii baan ayaga gacanta u gelinay. Hantidii waatana, qof idinka badsa dadkiina lama arko, qof idinkaga dadaal roon lama arko. Idinkoo mas'uuliyaddiina xambaarsanaya meelaha sidii loogu kala daran yahay iyo wixii lagu qaban lahaa sameeyeen. Qaar waxay ku sameeyeen yacni Koonfur Galbeed oo kaleeto haddaad fiiriso waxaa weeye saddexda gobol waa loo wada qaybiyey, degmooyinkii baa la wada siiyey. Jubbaland haddaad fiiriso waxaa loo qaybiyey hadba sidee u kala daraaye. Galmudug ilaa iyo 11 deegaan baa loo qaybiyey. Waxaas dhan ayagaa dadkaas ayagaa nooga fiican, ayagaan markaa aan ku ammaan aan ku aaminay, ayaan ku ammaanayna wixii hawloo ka yimaada. Khaladkii dhacana dabcan waa lagula xisaabtama. Marka waxaan ka rabnaa inay qaybiyaan, see u qaybiyeen, meeshay geeyeen, warbixinteedana soo siinayaan. Annana waxaan ku samayn doonaa dabagalaan ku samayn doonaa. Guddiga marka waa guddi qaran, yacni waa guddigii u horreeyey oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka keliya ayna sameynin, wakiilo oo heer wasaaradeed ah, wasiirro ah ay ku jiraan, bulshada rayidka ay ku jirto. Bulshada rayidka markaan leenahay waa culimadii, maxaan ku rahdaa, bulshadii, ururadii bulshada ah oo jiray ayagana nagula jiraan. Intaan dhan waa isu tagnay, waan wada waa yani dadaalka waa laisla wada wadaa. Culimo aada caan u ah, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Bashiir iyo inagula jiraan oo shirarka ka qayb galayo oo waqtigooda gelinayo, iyagoo hawl kalena ay u dheertahay ma taqaannaa. Ayaan dadka guddiga ay muddo hadda 3 bilood oo kaleeta la shaqeynayo, har iyo habeen ma taqaannaa la soo taagan yahay, si mutadawacnima loo shaqeynayo. Waxaan rabnaa marka in la barto in guddi Soomaaliyeed oo dowladna ay ku jirto oo shacbi ku jiro oo laysbahaystay inaanay ceeb ka imaanin. Waxaan rabnaa wax ayaga inay meel wax furan ahaadaan, wax daah furan ahaadaan. Waxaan soo dhigi doonaa macluumaadkaasi. Waxaan aan la wadaagna haddeertaan markaan bixinaynay lacagta, markaan bixinaynay telefishinada joogay oo lagu wareejinayo guddiga abaaraha ee heerka gobolka dowlad goboleedka ayaga taagnaa. Ma haddeertaan waxaa la daba socdaa raadiyaashii, telefishinadii waxay la daba socdaan wixii meelaha la geeyey baa la daba socdaa. Annaga website-keena lagu soo dhigi doona haddii la yihahdo, warbixinna waa ka samayn doonaa meel kasta iyo wixii lagaga qabtay. Mathalan Puntland oo kaleeto, guddiga markaan ku wareejinay waxay garteen in go'aan ka soo baxay baa jira oo ah biyaha sicirkooda in la gooyo. Waa ogtaa biyaha markay sii yaraadaan sicirkaa sii kordhaya mataqaana, ama dad baa waxay isku dayaan inay lacag ka sameeyaan oo ka faa'iidaan.
Gaajada ka faa'iidaystaan.
Dowladda si qurxoon Sharci bay ka soo saartay oo ay leedahay, amar ay leedahay, $100 ka badan booyad laguma gadi karo. Ceelashana badidood waxyaabaha fududeeyana waxaa kamid ah ceelasha badi waxaa gacanta ku haysa dowladda gacanta ku haysa, marka shidaalkooda iyo waxoodana waa laga fikiraa. Waxay yidhahdeen marka intaanu aanu gelin lahayn biyahaas, intaanu gadashadooda aan gelin lahayn, waxaan sameynaynaa hanti raagta oo haddana naga saarta, jiilaalka soo socda lagu moodi karo, abaar dambe hadday timaadana laga bixi karo. Lacagtii bay marka waxay ku iibsadeen lix booyadood oo cusub ayay ku iibsadeen. Waa hanti u soo kordhay, waxaana u suurageliyay hantidaas inay yeesho. Maanta waxa wey markaa ceelka la tegayaa waa la dhaaminayaa, horaa laga qaybinaya mataqana, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, inta maalintii uu geli karo gelaya mataqaana. Hanti kusoo korodha weeye marka guddiga abaaraha ee meesha oo u taalla oo maxaan ku rahdaa maanta keliya aan ahayn. Qaar waxa la kicinayay, maxaan ku rahdaa, ceelal fariistay baa la kicinayay, meel waxa la biyo dhaamintaasaa la galay, meel raashin baa la qaybinayay. Hadda ugu dambeysay waxaana soo gaaray gurmad deg deg aan loo baahan yahay xagga caafimaadka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhinaca Gada ahayd. Iyadana hadda asbuucii hore markaan soo baxay baan guddiga inta fariistay ay lacag usii daayeen mataqaanaa. Qolana Koonfur Galbeedna $20,000 baa la go-aamiyey in la siiyo. Maxaan ku rahdaa, qolooyinka kaleetana dhibaatada haysata ayagana in la siiyo maarata. Marka guddiga shaqadaanu qaban rabaa. Waa guddi Soomaaliyeed oo wixiisa gacanta ku hayo oo isla socda oo maamulaya. Warbixinuu dhiibi doonaa. Waxaa kaloo iyadana guddigu isku raacay hawshatan in loo qabto dad naga madax bannaan hadhowta dambeeto oo dabagal ku sameeya. Waa waxa la yidhaahdo xisaabta in la fiiriyo, auditing wax la dhihi jiray mataqaana, in lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa sida hay-adaha caalamiga ay u shaqeeyaan oo kaleeto guddigana u shaqeeyo, oo hadhowtana hadduu khaldana dad kale ay sheegi karaan mataqaana, warbixinteena keliya aan ahayn.
Waa tahay wasiir, waxaa noo sheegtay in guddigan abaaraha ee qaranka ee dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay la shaqeynaya oo heer qaran ah inay maamul goboleedyada la shaqeynayaan.
Ahay.
Qaab sidee ula shaqeynayaan marka, habkay ula shaqeynayaan noo sharax bal, wada shaqeynta ka dhexeysa.
Wada shaqeynta annaga maxaan sameynayna? Annaga waxaan ku hadaan kuu sheegayay saddex waxyaabood baan qabanayna. Wacyigelin, inaan dadkan idhaahno yaan la dhayalsanin, abaar xun baa jirta, xaalka waa sii darsanayaa. Maanta meeshaas guddiga markii la dhisayay Koonfur Galbeedna waxoogaa waa roonayd, maxaan ku rahdaa, Galmudugna markaas abaarta ku bilaabanaysa. Maanta dalkao dhan bay wada haysataa, waa wada qaraxday maartaqaanaa. Yani oo wax soo kordhaya. Marka mar walba waxaan dadka waxaan la socodsiinaynaa, ama dalka gudihiisa joogaan, dibadda joogaan, wararka naga soo gaarayo guddiyada ay noo soo dirayaan ayaan dadka la wadaagin online. Xaalka waa xun yahay, yaan la fariisanin, ha la ordo, yaan la sugin inta geerida laga soo sheegayo, inta la leeyahay dad baad maxaan ku rahaa jidadka daadsan ama dad baa sidaa noqday. Ka hor hala ordo oo waxaa la sameeyo. Wacyigelintaasi qayb baan ka qaadanay. Labo waxay ahayd inaanu yabo raadino oo aan idhaahno lacagta soo dira dadka, aan idhaahno waxa la soo diro, qof walba tabartiisa. Qaar baa $5 soo diray, qaar baa $2 soo diray, qaar baa 200 soo diray, 50 waa la soo diray, 1000 waana la siiyey. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan siyaasiyiinteenna, musharaxiintii madaxweynaha, inaan ammaan gaar ahaan u jeedino. Guddigeenna si fiican bay noola shaqeeyeen, ayaga iyo guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabkaba. Waxay noogu deeqeen lacagihii loogu talagalay ee lagaga qaadayay musharaxnimadooda. Waxaa baarlamaanka uu go-aamiyey nus in loogu talagalo abaaraha loogu talagalo, ilaa 360,000 baa naga soo gaartay. Dad kaloo siyaasiyiin iyagana lacag gaar ah ayay bixiyeen. Marka yani waa run ahaantii waa laisugu wada tegay mataqaanaa. Waxaan leenahay marka hadda waxaan leenahay jiilaalkii March, bishan March aan ku jirno iyo April waa markay ugu darnayd waay. Dadkan waa soo tabardhigayaan, baahida waa soo badanaysaa, haraadka waa soo badanayaa. Hadda waay meesha marka la raba in la kordhiyo deeqdeena, marka la raba in la kordhiyo, inaan la sugin. Cabsida kaloo jirta oo inagu soo kordhay, culimmada tan maxaan ku rahdaa saadaasha hawada iyo cimilada iyo aad mataqaana u fiirsa, iyo dadka maxaan ku rahdaa aqoon-yahanada beeraha iyo xoolaha iyo Geeska Afrika iyo Greater Horn of Africa marka la yidhaahdo, sanadkii laba jeer bay isu yimaadaan, waxayna fiiriyaan sidee roobabka ay noqonayaan. Waxay noo sheegeen intaas, waxay noo sheegeen guga soo socda cabsi waxaa jirta in roobka uu yaraa, inuu yaraado ay dhici karto, macnaha intii loogu talagalay ama intii lagu yaqiinay ka yarin doona. Haddii aad afar xilli oo abaar aad soo martay, xilliga aad ku hiranaysana uu saas kaa noqdo, khatar waxaa loogu jiraa marka macaluushii iyo geeridii inay banaanka timaado. Khatar xoog lahaa jirta. Ma sugnaa Mise haddaan mataqaana aan ordnaa, oo xataa haddii Ilaahay roob fiican uu noo keeno, xitaa wixii aan aruursano oo waxaan dadka kusii kaalmeyn karna mataqaana. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa khayr wax kaama dhibee shar u tooghay maarta. Waa inaan marka xaalkan uu sii xumaan doono, sii darsan doono, aan ku talagalnaa. Oo ninkii maanta jooga, qoyska jooga North America jooga ama Australia jooga ama Nairobidan Kenyadan jooga ama Uganda jooga ama South Africa jooga, inuu maskaxda geliyo xaalka inuusan xaalkii hore ahayn, ku talagalka inuu aada u bato mataqaanaa. Soo dhawaad.
Ay, waa mahadsantahay. Qadka taleefanka waxaan isleenahay dadka qaarkood inaan ka qayb gelino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Halo, halo. Waa ka xumahay qofkaas, waa ismaqli weynay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi oo ula joogo xubin ka tirsan guddiga qaranka abaaraha oo horeyna wasiir usoo ahaan jiray, Mudane Cabdi Axmed Baafo oo ahaa wasiirkii beeraha ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya hore. Sidoo kale Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo isna aad ku taqaaneen oo adeege xagga Walaal Afuri hay-addii loo yaqiinay. Waxa aan ku eegaynaa barnaamijkan oo aan isleenahay dadka inaan ku fahansiino sida uu u shaqeeya guddiga abaaraha qaranka ee Soomaaliya, sida aad kula soo xiriiri kartaan iyo sida aad ku taakulay kartaan dadkii gudaha joogay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa aada ugu dhuunduleela inay dadka caawiyaan, laakiin garan waaye meel ay u maraan. Waad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka oo si toos ah aad kaga daawanaysaan RTN telefishinka oo xagga taleefonka ku qoran. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij tabarucaada oo RTN TV ugu talagashay inay ku deeqdo barnaamijyadeeda qayb ka mid ah hawadeeda ay siiso guddiga abaaraha oo ay kala qayb qaadato. Sidoo kalena waxay RTN TV ay ku dhiirigelinaysaa TV-yada kale inaanay wax lacaga ka qaadin oo sida RTN ay ku deeqaan waqtigooda oo lagu kaalmeeyo dadka Soomaalida. Aad umaadsantii barnaamijka naga qayb qaadan kartaan. Bashiir, sidee loo caawin karaa guddiga qaranka abaaraha, sanduuqooda iyo howlaha ay qabteen ee hadda wasiirku noo sharxay? Dadku maxaad is leedahay way ku taageeri karaan, hab noocee ay uga qayb qaadan karaan macnaha taageerada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay uga qayb, aniga Ingiriiskan deganahay.
Waxaad ka soo shaqeysay waa oganahay, dad badan wejigaaga way yaqaanaan Walaal Afur iyo howl badan baa soo qabatay.
Sax.
Sidaasoo kale dadkii idinku xirnaa iyo dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii, sidee baad is leedahay way kaga qayb qaadan karaan barnaamijkan guddiga qaranka?
Saddexdii maalmoodoo la soo dhaafay ilaa last week telefoonno badan ayaa soo gaaray aniga iyo masajyo memberskeena Walaal Afuri adduunka ay dhahayaan aan istaagno, aan wax qabanno. Niyaddana waa ku hayay, aan ogahay guddi taya leh inuu joogo Xamar oo lacagihii ay hayeenna ay gaarsiiyeen gobollada. Memberska ku jirana weliba ina gabale ay ka mid tahay, Baafo uu ka mid yahay, dad taya leh inay ku jiraan guddigaas oo 25 ah iyo akaamada akaanyaashooda dhan oo weliba tan Dahabshiil iyo EVC saddex signature ay leeyihiin. Lacagta waxaa ka saari karo saddexdaas qofood oo Baafo ka mid yahay, iyagana kama saari karaan guddigoon ansixin lacagta ay ka bixinayaan. Marka waa garan kartaa quality-ga ay leedahay guddiga abaareed ee hadda dalkeena qaran ahaan noo jiro. Aniga marka ma howlgelin karo Walaal Afuri anigoo fasaxa ku jiro oo jooga Kenya, mar kale Ramadaankii oo nagu soo socdo oo shaqooyinkeena ay bilaaban doonaan. Waxaa ila qumanaatay marka inaan soo koobo tayadeennii annaga aan lahayn oo traafigii annaga aan lahayn iyo walaalaheen saaxiibadeen memberskeena aan ku dhahno lacagta annaga hanoo keenina, hanoo soo dirina, ku shuba accountka abaaraha.
Guddiga abaaraha.
Taas anaga aan sameynay, wayna bilaabatay shalay. Memberskeena way bilaabeen lacagaha jeebkooda ku jiro inay yaboohaan dadka iyaga ku xiran ay dhahaan aad Dahabshiil. Teeda kale hadda waxaa kasoo baxnay doorasho, waa la socotaa. Dalka wuxuu kharash gareeyay lacag aan caadi ahayn. Rafaadkan waa jiray, ma aha mid hadda ah, been yaan la sheegin. Dadka maqlaayo oo madaxweynaha ka mid yahay oo prime minister ka mid yahay way ogyihiin abaartan bishan March tii ka horreysay 2016 rafaadka waa jiray. Aniga waxaan joogay Somaliland, weliba gobolka Saaxil waxaan joogay bishii November. Bishii November indhahayga waxaan saaray dooxa oo ahayn oo ari iyo geel iyo reer baadiye, reer miyi ay la cararayaan xoolahooda galbeed u socdaan. Waa wareystay, intay u socotiin galbeed, maxaa dhacay? Waxaan ka soo cararay dhul guban ah, guban oo gubtay.
Mudug ay saameysay, sida walaalkay Baaf uu sheegay, meelo badan ay saameysay. Maxaan sameynay marka annaga? Maarsadina soo dhaaftay ilaa hadda 12 bilood waaye. Waxaan sameynay xaflad, xaflad ku xigto soo dhaweynta madaxweynaha, soo dhaweynta prime ministerka, nico gurbaan, heeso. Fiiri, xaflad kasto yaan been laysu sheegin. Xaflad kasta oo lagu sameeyo qurbaha $80,000 ku baxdo. Gabdhaha diraca keliya ay ku imaadaan xafladda waa dirac aan qarxin weli, $80 waay, £80 waay kan ugu yar. Marka fiiri, 6 milyan oo qof ayaa rafaadayso, annagana waxaan ku mashquulsannahay xaflada iyo waxaan loo baahnayn. Marka aniga waxaan ku leeyahay memberskeenaan la hadlayaa oo Walaal Afuri taageerayaasha ah, waxay joogaan Australia, waxay joogaan Europe oo dhan, waxay joogaan America, waxay joogaan Canada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in waxaad awoodid aad geysid Dahabshiil adigoon waqti dhuminin.
Oo guddiga lagu hagaajiyo.
Oo guddiga ku hagaajisaa.
Abaaraha qaranka lagu hagaajiyo.
Abaaraha qaranka lagu hagaajiya oo annaga aanan loo dhiibin.
Wasiir, guddiga abaaraha qaranka way shaqeynayeen, dad badan aada ulama socdaan. Waxaa noo sheegtay inaa macnaha meelo qaarkood wax la gaarsiiyey. Wax la gaarsiiyey maxaa? Ma raashin bay ahaayeen, ma cuntay ahaayeen, ma dhar bay ahaayeen? Maxay tahay baahida ugu badan dadku ay qabaan?
Hadda saan kuu sheegay, baahida meesha ka jirta waxaa aad u yaqaana oo qof walba ka badiya guddiga gacanta ku haya arrimaha gurmadka abaaraha meesha. Sidaas darteed lacagta annaga na soo gaartay lacag ahaan baan ugu wareejinay. Waxaanu siinay dowlad goboleedkiiba guddiga ka dhisan 150,000 baan siinay. 150-kaas kuna marka iyagana waxay markooda u sii gudbiyeen deegaanada hoos yimaada oo guddiya laga dhisay oo la leeyahay ma taqaannaa. Waad ogtahay markaad haddaad istiraahdo maanta raashin furdada Xamar ka soo degay inta ka qaadid waxaad geysaa meelaha ugu dambeeya, waxay gaarayaan 2 bilood kadib ay gaarayaan ma taqaannaa. Laakiin lacagta waa deg deg, meeshii bay hore ka gaaraysaa. Markay lacagta meesha tagtana iyagana waxay siinaysaa fursad bay siinaysaa. Haddaad raashin keliya aad siiso oo biyana loo baahan yahay, hadhow biyihii waxay ku qabsadaan lama arko. Tan ayagaa go'aan ka gaaraya, waxay leeyihiin intaan biyaan u rabnaa, intaan raashinaan u rabnaa. Raashinkana suuqa la tegayaa, ganacsatadii baa meesha keenaysa. Ganacsatada iyagaa yaqaana, meel walba way gaaraan. Magaalo ina tegi karin wax geen karin lama arka mataqaana. Raashinkii degdega maantaad lacagta diraysaa, berita raashina lagu gadan karaa. Maantaad diraysaa, berito biyaa lagu gadan karaa, daawaa lagu gadan karaa. Marka waxaanu annaga aanu awooddaas gacanta u gelinay guddiga gurmadka abaaraha ee heerka dowlad goboleed haddii la.
Laakiin guddigaas markay qiimeeyaan baahida ugu badan maxay tahay leeyihiin oo macnaha
Wallahi meel waxay ku xiran tahay horta biyaha waa Biyaha horta biyaha ugu daran.
xageese ugu badan marka deegaanka?
Oo jiilaalkii markuu sii dhamaado waxa waye biyo la'aanta aad bay maxaan ku daran tahay. Marka biyaha aad baa loogu baahnaa. Meelaha hadda shuban biyoodku uu ka jirana waa meelaha biyo la'aanta ay aad uga jirta ma taqaannaa. Markii biyaha yaraadaan waxaa imaanaya faydhowrkii baa yaraanaya, cudurkana wuu imaanaya ma taqaannaa. Marka biyo la'aanta horta waa biyaha dadkuna waa rabaan, xoolahana waa la siiyaa. Hadda raashinka baa la qaybsadaa laftirkiisa oo xoolaha qaar baa badarka wax laga siiyaa. Marka iyaga gacanta ku haya arrimahaasi fuliya maaragtay. Guddigeenna marka lacagaha naga yabooha waxaan tagnaa telefishinkaan tagnaa, waan fadhiisanaa. Toddobaadkii laba jeer oo kaleeta waxaa la fadhiistaa telefishinada hadda jira oo aan ka hadalno, gaar ahaan oo SNTV iyo waxaan u badannahay iyo Universal baan u badannahay. Goobjoog mar bay iyadana casuntay, maantana caawana idinka aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii la yirahdana waa isla sii wadi doonaa. Waxaan ku talagelaynay matalan 4 saaxiibinimo oo kaleeta mid la fadhiistaa. Waxaa loogu talagalay dadka waqooyiga muxuu ahaa Mareykanka ku nool, bal waqti ay soo jeedaan in la fiiriyo. Mararka qaarkood telefonaadka oo aan fiicnayn dartooda dad badan oo raba inay wax bixiyaan ayaa aan u suuragelin. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa haddana ina maxaan ku rahdaa meesha ay noogu soo qornaato.
Ha, waa ku qoran yahay nambarka akoonka lacagta lagu qoray.
Ha waxaan waxaan u jeedaa Dahabshiila noogu qoran meesha, laakiin waxaa kaloo jira iyadan Dahabshiil keliya maahan.
Amal.
Waxaanu ka furanay maxaan ku rahdaa Salaama Bank nooga furan tahay, Amalka account baa nooga furan, maxaan ku rahdaa EVC baa jira isagana dalka laga furay. Waxaan leenahay Premier Bank aanu ku leenahay, IBS baanu ka furanay, African Trust maxaan ku rahdaa isaguna ayaanu ka wax in alla wixii banki oo jira oo dalka ka jira oo dhan waa ka wada furanay maal si qof walba meesha u dhow iyo meeshuu is leeyahay waxbaad geen kartaa inuu geeyo.
Premier Bank.
Mararka qaarkood maadaama guddiga uu leeyahay maxaan ku rahdaa account uu meesha ku leeyahay, dad oday islaamaha qaar iyo Nambarka iyo xafidaaddaa ku yar, hadday meesha tagaan oo yidhahdaan guddiga qarankan wuxuu wadaa, ayagaa yaqaano, waynana soo gaartaa, way noo imaanaysaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Dad badan oo na daawanaya oo aad arkaysaan shaashadda ayay saaran yihiin. Dhinaca kale annagu ma arki karno, laakiin dadkana daawanaya way arki karaan. Dahabshiil iyo Salaama iyo kulli way saaran yihiin, bangiyado dhan waa la saaray. Ciddii doonaysaa waxaa nambaradaas aad sanduuqyada aad deeqda ku bixin kartaan oo aad ku hagaajin kartaan guddiga gargaarka qaranka ee abaaraha ayaad uga hagaajin kartaan.
Meel kasta dalka gudihiisa ah iyo dibaddiisa ah ayaa laga soo diri karaa. Waad ogtahay xawaaladahena siday u shaqeeyaan, khayr Allah siiyo, ma taqaannaa, waa hawshooda aad bay uga adag yihiin. Wayna nala shaqeeyaan oo waxa soo gaara isla markiiba wayna soo gaarsiiyaan. Annagana waxaan aruurinaa bil walba dhammaadkeeda guddiga wuu fariistaa, waxaa la yidhahdaa maxaa na soo galay, xaggee naga soo galeen, yaa na siiyey, waxaa xog muxuu ahaa xogtaasaa la aruuriyaa, warbixin baa laga diyaar gareeyaa. Warbixinadaasna insha Allah waa la qaybsan doonaa, dadkana waa la qaybsan doonaa haddii la
Waxaa jira hay'ado yaryar iyo dad kale oo is xilqaamay oo hay'ado Soomaaliya sameeyey oo iyagana deeq aruuriya. Ma jiraan hay'ado noocaas oo kale ah aad xiriir la leedihiin oo idinka idinla shaqeeyo sidii wixii la isugu daro hal meel u noqdaan oo ma jiraan wax idinla soo xiriiray ama aad?
Waxaan war ka helnay Minnesota oo kaleeto, waa nagala soo xiriiray.
Mareykanka.
Mareykanka, maxaan ku rahdaa, Toronto waana lagala soo xiriiray. Khayr Allah siiyo akhyaar meesha joogta. Annaga hadda waxaan ku jirnaa ishabeyn bal qaabka siyaasadda mataqaana aanu ula dhaqmi lahayn qurba joogta iyo sidaan isugu soo xiri lahayn baan ka shaqaynayn. Laakiin waxaa furan waxa weye qof kastoo lacag haya akawnadaas midkood hadduu ku soo rido waa lacag ku soo dhacaysa guddiga ku soo dhacaysa ma taqaannaa. Inta meel lagu aruuriyo haddana la soo diro waa la yeeli karaa in qof walba la dhiirigeliyo inuu isticmaalo, maxaan ku rahdaa, akawnadaas ay toos ugu diraan, labadaba waa suuragal.
Bashiir, wax badan baa qurbaha aad ka warqabtaa habka lacag aruurinta iyo deeqda marka la bixinayo. Guddiga gargaarka qaranka abaaraha waa meel ku habboon oo haab aad isleedahay aan lagu soo hoydo. Haddana waxaa jira dad si gooni wax u ololeeyo oo aruuriya oo aan wax ku aragnay social media aan ku aragnay dad iyo ururo ilkood isku xilqaam.
Ha.
Maxay kula tahay, maxaad kula talin lahayd inay la isku daro ama inay sidooda goonida u shaqeeyaan intay kula habboon
Waa
oo
waa laabkac waaye. Laabkac waxay ku tahay hadda qof oo wakti fiiri, aniga markaan anoo jiifo shalay telefoonkaygaan garaacay, waxaan la hadlay Dahabshiil London, waxaana accountka ku shuba lacag, waa ku shubeen.
Akaunkee? Akoonka qaranka, Gargaarka qaranka abaaraha.
Gargaarka qaranka. Maxaa marka loo qaadanaa maxaa koombe iyo xaflad iyo gur albaaba loo garaaca? Waay loo garaaca? Soomaalida waa naqaanaa meeshay joogto, social media ku xiran tahay, waxay joogaan adduunka oo dhan. Ilmahooda inay ku quraacdaan 30 xabo rooti ah iyo jaam iyo malmalaado iyo caano, walaalahood kalena ay joogaan Soomaaliya ay ku dhiban yihiin, ay beerka ciidda saaran, ay nafta ka bixi rabto mar dhow iyo xoolihii ka baabeen, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in dadka ay tagaan xawaalada, ay shubaan lacagta. Qof ha siinin lacag jooga Yurub, qof Ingiriiska joogo ama joogo Canada ha u dhiibin kumi aad leedahay. Maalin kasta waxaad lacagta aad u dirto maalin kasto qaraabadaada u dirto ma aha sadaqo, waa naasnuujis. Ciddaada lacag u diraysa xaq bay kugu leedahay, that's it. Lacagta sadaqada runtaa waxaa waaye tan guddiga abaaraha loo diro oo jooga Soomaaliya si ay u gaarsiiyaan gobollada kale. Marka waxaan ka hadlaynaa cash. Maantaan kaa qaaday, basaan raaca xawaalada hebelaan u dhiibaya, waxay noqonaysaa muddo dheer. Lacagta waa in ay gaartaa meesha dhibka yaallo oo ah Soomaaliya, waana inay u aadaa si deg deg ah. Yani wax kale yaan la sameynin, yaan dariiq, yaan xaflad la sameynin, yaan la niikinin, waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay aniga sida ugu fudud aan hadda for example Walaal Afuri waxay aada ugu faraxsan yihiin inaa anaka aan dareemeyno habkay u shaqeeyaan guddiga abaaraha. Guddiga abaaraha volunteer ay ku shaqeeyaan, mushaar ma qaataan, diyaarad ma fuulaan, hotel ma jiiftaan, xaflado ma sameeyaan. Lacagtii loo soo diray goboladii ay geeyaan, waxay dhahaan idinku go'aan ka gaara, idinkaa garanaya sida u dhibantihiin. Wax ka qurux badan ma la heli karo. Marka aniga Walaal Afuri memberskeenna wax ay yeelayaan ma aha In ay lacag siiyaan qof jooga London, Manchester, Toronto, ma u dhiibayno lacag annaga. Waxaan u dhiibaynaa lacagta annaga jeebkeena ka baxayso iyo memberskeena. Si saani ah waxaan ugu shubaynaa accountkii abaaraha ay lahaayeen. Accountada waxaan kusoo qornay Walaal Afuri pagekeeda, waa Amal, waa Premier Bank, waa account. Aniga shalay waxaan la hadlay Dahabshiil Hargeysa. Lacagteeda intaanan shubin ka hor waan wareystay. Waxay ugu dhaheen accountkan waxaa la furay 17-kii January 2017. Waxaa furay guddi ka kooban 15 qof, whatever magacyadooda ma ku siin karno. Waxaa ku jira kuwaas haddaad garanaysid. Telefoon looma baahna in lagu qoro accountka, sababtoo ah telefoonkii lagu qori lahaa meeqa qofaa qabanayso? Hadda guddi 27, 25 qof ka kooban oo volunteer ku shaqeynayo, qofka jooga London oo dhahayo lacagtii ma heshay, wax suuragal ah maaha. Marka waa inay lacagta iska shubaan, walaalahood siiyaan, wayna arki doonaan guddiga waxay bixiyaan, maxaa la maxaa sida oo Baafa uu sheegayay, warbixin weekly ah. Marka saas aniga qiyaasi karaa in lacagta deg deg loogu shubo meesha loogu talagalay.
Waa mahadsantahay.
Si aan dad looga
Wasiir, waqtiga oo noo soo aada noogu soo yaraanaya. Abaaraha Soomaaliya Geeska Afrika oo dhan bay saameeyeen, Soomaaliya keliya maaha. Gobolkan Kenya ee Soomaalida degto, gobolka Ethiopia, maxaa is leedahay arrintaas laftirkeeda Soomaalidu way ka qusaysaa oo looga is leedahay waa laga qaban karaa?
Horta abaarta waxay muujisaa reer guuraaga xuduud kala goysa ma laha, ama ha ahaato mid dalalka dariska ha ahaato ama kuwa maanta aan u bixinay dowlad goboleedyada aan u bixinay. Yani roobkii ka da'ay, maxaan ku rahdaa, bariga ka da'ay oo Bandibeyla iyo dhinaceed ka da'ay, waxaa isugu yimid maalin dhawda. Waxaa warbixintana siinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo noo yimid oo guddiga ay kulmeen. Yacni waxaa laga yimid Togdheeraa laga yimid, waxaa laga yimid Sanaagaa laga yimid, waxaa laga yimid, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Soomaalida iyo Etoobiya laga yimid. Meelan laga imaan lama arko. Dadka waa soo gudbeen, waa yimaadeen. Waxaa maxaan ku dhahdaa, iyadana aan aragnay Hiiraan, maxaan ku dhahdaa, Maxaas waxaa yimid Galmudug dad ka yimid, Mudug dad ka yimid, maxaan ku dhahdaa, meesha laysugu yimid qaarkood, maxaan ku dhahdaa, Togdheer xataa qaar ka yimid oo ma badnayn laakiin yimid ku jira. Waxaad arkaysa waa lasoo imaanaya. Marka deegaankan wuxuu wadaagaa cimiluu wadaagaa, cimiladiisana waxaa weeye waxa la yidhaahdo lama deegaanka wax u dhow, maataqaanaa, roobabkaa ku yar, marar badanna roobabka waa la waayaa. Dadka laakiin ku dhaqan meesha tan sida keliya ugu noolaan karaan waxay noqotay inay reer guuraan noqdaan, dabagalaan meesha roobka uu ka da'o, maxaa la dhaqaajiyo. Marka saan oo kale ay dhacdo oo meelna uusan roobka ka di'in, waa markay ugu khatarta badan yihiin. Hadda Soomaaliya waxaa haysta waxa weeye xoolihii ku noolaa 70% malaha waa dhinteen. Weli statistica fiican lama hayo, tira koob fiican lama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa dadka qaar baa ku oranaya 80% laakiin waxaan aragnaa dad xoolihii ay dhaafeen oo tuulooyinkii waaweynaa iyo magaalooyinkii waaweynaa soo galay. Maxaana laga rabaa marka? Waxaa noo yaallaa saddex waxyaabood. Kow, waxaa la iska rabaa marka horeeto gurmadkan dadka aan ku nooleynayno. Tan labaadna waxay tahay dadka keliya maan xoogaa neefafkii wixii soo haray oo aan meele waxay cunaan aan lahayn, daaqna aan jirin, laftirkooda sida dadkoo kale rabaan in loo raashimiyo xoolahaas hadda ku haray meesha oo hadhowtana noqon doona aasaas ku noqon doona kuwaas, inaan isagana aan ka fikirno. Macnaheed dad keliya maahane, way sii dhaaftay. Midda saddexaadna waxay tahay dadka xoolaha hadeertaan ay ka dhammaadeen oo magaalada soo galay, waa inaan ka fikirnaa noloshooda dambeeto, hadhowta maahan, hadda in lagu sii talagalo. Marka waqtigeenna waa uu dheeryahay. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye gurmad sanad soconayaa laga hadlayaa. Afar maroo wax la dirdiray ma arrinta waa ka weyn tahay, ma taqaanaa. Waxaa weeye sanad kor inaad ku talagashid inay wax kan socdaan, in wax kan la diro. Roobka markuu daa xitaa ninka qofka beeraleygaana wuxuu u baahan yahay inuu 3 bilood ma taqaannaa sugo si wax uga goosto. Waxaa laga yaabaa roobkaasi xoolihii yarka oo soo haray qaarkood inay ku dhammaadaanba, mataqaanaa, qabowga dhici doona inay ku dhamaadaan dhici karta. Baadka soo baxaya mudday qaadanaysaa, 2 asbuuc, 3 asbuuc oo kale. Marka waxaan waa socon doonaan. Midda kaleeto iyadana Meesha ku jirta.
Waqtigan ugu yar 30 second ugu dambeyntii waxaa dhihi lahayd dadka la hadlaysa?
Bas. Ana dadka waxaan dhihi lahaa waxaa weeye Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa 12 milyan ay tahay. 6 milyan baa waxaa laleeyahay qarka waxay u saaran yihiin macaluushaas iyo dhimashadaas u saaran yihiin laleeyahay. Arrinta marka waa xunta, waana maalin maalinta ka dambeysa haddaad dhegeysataan qaylooyinka ka imaanaya. Waxaan run ahaantiina aad aanu ammaanayaa guud ahaan warbaahinteena Soomaaliyeed oo dalka dadka ku nool, maxaan ku rahdaa, maxaan wariyayaasheenna, TV-yadeenna, run ahaantii ammaan bay mudan yihiin sida ay ula socodsiinayaan dadka waxa meesha ka dhacaya iyo xaalka siduu xun yahay. Waxaan rajeynaya inaad sii wadaan wacyigelintaas inay socoto, laakiin inta naga maqan meeqa banaanka jirta? Ma 1 milyan ba, ma 2 milyan ba? Intay yihiin hadday bishiiba $1 qofkii iska qaado oo sidii zakadii oo kaleeto la yidhaahdo canugana waa laga bixinaya, odaygana waa laga bixinaya, lacag yar ma aha. Waxay u baahan tahay ayagana waxba ka dhibi mayso. Sidaan hadday taan sheegaynay, meelaha qaarkood kofigii la cabi lahaa in laga boodo, hamburgerkii laga boodo, meelo wax la aadi lahaa, feestooyin la aadi in laga beero, xoogaa yar caloosha la dhuuqsado. Ilaah baana maxaan ku rahda wax ka weyn siin doona. Waxay u baahan tahay arrintan inaan la dhayalsan si xoog leh. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa guddiga in la yidhaahdo maalin walbaa nala warsadaa: meeqaad qabateen? Malaayiin ma gaarteen? Weli malaayiin ma gaarin naga, laakiin malaayiin waan rabnaa inaan gacanta ku dhigno, la xafido dadka waxooda, aan lagu dheelin. Ammaanadaaseeta mataqaanaa way nagu culus tahay inaan dadkana gaarsiin haddii aan jira.
Bashiir, waqtigaa naga dhamaaday. 30 second, maxaa dhihi lahayd dadka ku daawanaya iyo guddiga iyo abaaraha, maxaa ka dhihi lahayd?
Dadkii daawanayo, gaar ahaan memberska Walaal Afuri shanta qaarad ku nool, waxaan u sheegayaa in ay si deg deg ah wixii ay awoodaan ay guddiga abaaraha ugu deeqaan, iyagoon meel kale aan u marsin.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan RTN TV. Waxaanu maanta ka hadlaynay oo barnaamijkaanu kusoo qaadanay abaaraha Soomaaliya ka jira iyo sidii loo caawin lahaa iyo sidii wax loogu dari lahaa guddiga gargaarka qaran ee Soomaaliya ka jira, oo uu nagala joogo wasiirkii hore ee beeraha Cabdi Axmed Baafo oo xubin ka ah guddigaas, iyo sidoo kale Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo ahaa adeege Walaal Afuri. Waxaana ay igala qayb qaadanaynay barnaamijkan oo aan ku eegeynay sidii loo gargaari lahaa dadkaas iyo sidii guddiga degdega abaaraha qaranka gargaarka loo gaarsiin lahaa si wada jir ah, gacmo wax wada jir bay ku gooyaan baa layidhi, iyagu inay maamulaan loo gaarsiin lahaa. Abaartan oo lagu sheegay, sida uu wasiirku noo sheegay iyo warbixino badan, haaf ka mid ah, nus ka mid ah dadka Soomaalida inay macaluul iyo gaajadu, macnaha waa qiyaasi kartaa, macnaha waxay la mid tahay reerka aad ka dhalatay nus ka mid ah inay dhibaataysan yihiin ama inay dhintaan laga yaabo bilaha soo socda haddii aan deqsin. Waa dareemi kartaa heerka ay gaarsan tahay. Shaashadda waxaanu kusoo qornay nambaro, sanduuqyo aad kusoo diri karto sadaqadaada oo guddiga qaranka ah oo uu wasiirku ka mid yahay. Si toosa ayaad halkaas ula xiriiri kartaa. Sidoo kale barnaamijkan RTN TV ayaa ugu deeqday guddiga abaaraha inay kala qayb qaato si tabarucaada, waxaana sidoo kale ay ku wargelinaysaa ama ay ka codsanaysaa saxaafadda Soomaalida inay la shaqeeyaan guddigaas oo iyaguna sidaas oo kale ay ku tabarucaan hawadooda iyo waqtigooda si loo gargaaro dadka Soomaalida ah.
Maasha Allah.
Intana daawanaysa, aniga iyo Bashiir iyo wasiirka waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa salaam.